Shabak waa hay-adda nabad sugidda Israa'il. Waxay si toosa u hoos tagtaa ra'iisul wasaaraha. Waa hay-ad sirdoon oo ka shaqaysa gudaha dhulka Falastiin. Waxaa dhidibada loo taagay sanadkii 1949-kii. Israa'il waxay leedahay saddex hay-adood oo ka shaqeeya nabad sugidda, waxaana ay kala yihiin: Aamaan oo hoos tagta ciidamada xoogga Israa'il, waa hay-adda ugu weyn, islamarkaana uu ku baxa miisaaniyadda ugu badan ee arrimaha sirdoonka ee Israa'il ay ku bixiso. Waxay ka shaqaysaa xog aruurinta arrimaha militariga iyo ciidamada. Mossad waa hay-ad sirdoon oo ka howlgasha bannaanka, waxaana ay u xil saaran tahay inay xogo ka soo aruuriso dalalka Carabta iyo guud ahaan dunida Islaamka. Shabaak waa hay-adda ugu yar ee ka shaqaysa howlaha nabad sugidda. Waxay ka kooban tahay dhowr kun oo askari, waxaana ay howsheedu tahay la dagaalanka iyo ka hortagga cid walba oo abaabulaysa arrimo ka dhana Israa'il. Xoog badan ayayna leedahay markii gudaha laga hadlayo. Sida aan horey u sheegnaba, waxaa la aasaasay sanadkii 1949-kii. Waxay ka dhex muuqataa hay-adaha saddexda ah oo ay leedahay Israa'il. Waxay saameyn ku leedahay gaarista go'aanada. La'aanteedna Israa'il dagaal badan kuma guulaysateen. Si ay uga dhex muuqata hay-adahan ayaa ah mid aad u cajiiba. Waxay sirdoonka ay Israa'il ku faanto marka ay joogaan gudaha dhulka barakaysan ee Falastiin. Taliyaha hay-addaasi ayaa ah mid sida dhabta ah u maamulo dhulka ay boobeen, waxaana ay ku shaqeeyaan si qarsoodi ah kooxdan. Waxaa la arkaa iyagoo qaybinaya buugaagta carruurta wax lagu baro, iyagoo ka shaqeeya guryaha oo ah jaariyado, farsamo yaqaano sameeya waxyaabaha dadka ay u baahan yihiin iyo weliba howlaha ugu badan. Waana arrinta u sahlaysa in ay dad fara badan saameyn ku yeeshaan, islamarkaana ay dhex galaan Falastiiniyiinta. Sidoo kale hay-adan waxaa qayb ka ah dad Falastiiniyiin ah, dad Carab ah oo asal ahaan Falastiini ah sidoo kale. Waxaana la ogaaday jiritaanka hay-adan sanadkii 1957-kii. Waxay si dhow ula socdaan ardayda dhigata jaamacadaha, waxayna ka soo aruuriyaan xogo badan si loogu baqdingeliyo haddii loo arka inay halis yihiin. Sidoo kale waxay ku qasbaan dhallinyarada Carabta ah inay ka mid noqdaan, haddii kale waxay la kulmaan dhibaatooyin xooggan. Waxa ugu badan ee u sahlay kooxdaasi inay si fudud dadka uga dhex shaqeeyaan ayaa ah in dad fara badan oo dhalad Israa'iiliyiin ah iyo kuwo kaleba ay ka shaqeeyaan. Aad ayay ugu dhex milmeen dadka. Mararka qaarna si qasaba ayaaba shacabka ay ku shaqaalaysiiyaan Israa'iiliyiinta iyo Falastiiniyiinta ah. Waxay ka mid yihiin dadka sida gaarka u ilaaliya ra'iisul wasaaraha Israa'iil. Dhaqaalaha badan ee ku baxana Israa'iil waxay u aragtaa inay qasab tahay in lagu maareeyo kooxdan si jiritaanka Israa'iil u noqdo mid sii cimri dheereeya. Mossad ayaa ah kan keliya ee caalamku ay maqlaan, laakiin Shabaak waa midda ugu halista badan ee ka shaqaysa gudaha dhulka Falastiin.